أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Queen Kordahab. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha. Bum oo hadana bum bamba barteen baalaha la iska rifayaa. Waa Queen Kordahab oo ku leh subax wanaagsan, sabaax alkhayr, good morning. Waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqorad. Haddaan usoo noqdo barnaamijkaygii aan ku socday maalmahan oo ahaa nolosha relationshipka hadduu burburo dhibaatooyinka uu leeyahay. Horta dumarow, annagu waxaad jeceshihiin inaan ka sheekayno baraaraheenna, anigu laakiin kind of waa idinka duwanaha. So waxaan ka sheekeeyaa ba'aygaan jeclahay inaan ka sheekeeyo. Ba'ayga baan jeclahay. Qoraxdii baa halkaa ka soo baxaysa, qoraxdii baa halkaa ka soo baxaysa. Marka waxaan jeclahay inaan dhibaatadayda ka sheekeeyo. Horta hore wax badan baan qarinaa. Guurka waa wax aad iyo aad u adag, wax sahlan ma ahan. Maadaama uuna sahlanayna, waxaa laynaga rabaa miyir kaa badan iyo mara kaa badan baa laga rabaa. So miyirka kaa badani wax badan buu ku hagaajiyaa. So waxaa kuu sheegayaa, idiin sheegayaa idinka dhan, waxaa igu dhacay qalbijab weyn baa igu dhacay. So xere xaasid baa layga jeclaada, guri xaasid baa jacayl iisoo mara. So waxaa jacaylkaa wuxuu igu reebay dhibaataa i gaartay. Anu dhibaatadeeda ma qarsado. Marka hadda aan kuu sheekaynayo, dhibaatadaas waa ka baxa, waa hee, waa ka baxay dhibaatadaas. Sababta waxa weeye, waxaa igu dhacay horta waa lose gareeyey. Saasaan u lose gareeyey. Qaati idinka iga inaan lose gareeyey. I lose a lot of weight. So Queen Kordahab shortiba iga dhiga. Haddaan dabca inaan isdheereeyana waa kan mafahamteen, waa lose gareeyey, hilib badan baa igu dhacay. So waxaas dhan waxaan kugu sheegayaa, noloshaada adaa samaysan kartid. Weligaa iyo Allaha mistake waa geli kartaa, khalad buu kugu dhici karaa. Waxa wanaag u moodaysid xumaan way kugu noqon karaan. Laakiin waxaa lagaa rabaa, sidee oga bixi kartaa xumaantaas, sidee u bedeli kartaa noloshaas? So waxaasoo dhan waxaan kugu sheegaa, dhibaata i gaartay, damage baa igu dhacay, stress baa igu dhacay. Shalay waxaan aaday meel jirka lagu dhaqo, waxaan aaday Maqribi Dubai. Been been weeye. Halkaana waxaa ku yaala maqribigii, saaluunkii, tukhaankii oo Suudaanta ay samaysan jirtay, qiiqii oo dee wax walba professional yihiin, facialkii, wax kasta haddaad dabaal u baahatid, everything aa helaysid, cagihii lagu dhaqaayo, Mary Kay, Berikay. Anyway, waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waa waxyaalaha markaan caafimaaday aan hadda sameeyey. Markaan caafimaaday baan sameeyey. Markaan caafimaad, intaanan caafimaadanin xabadna ma samayn karin. Sababta waxa weeye, stresska iga batay, cirkaa cabaar ii jiray, waa wareera ja, jacayl baa ma foorjaa waa garan waaye. Xataa hadduu jacayl yahay, why not? Jacayl maxaa ka wanaagsan? Waxaad la xanuunsatid, jacayl baa kugu wanaagsan. So jacayl baa igu dhacay, foorjaa igu dhacday. See isu xalliyey marka? Horta hore waxaan noqday qof dee nolosha guurka iyo waxaas waqti dheer ugu dambeysay oo iska daysay baan ahaa. Maadaama aan iska daayeyna, waxa aan maxay markay igu cusboonaadeen, dee freedomkii baan barta. Markaad reer guursanaysid ama nin guursanaysidna, nin walba wuxuu rabaa inay naagtiisa perfect tahay. Qoraxdii baa halkaa kasoo baxaysa. Qoraxdii, qoraxdii waa inaan qoraxda idin tusaa. Qoraxda waa Idin tusaa meeshay kasoo baxaysa. Telefoonku iga dhicinin. Qoraxda waa idin tusi lahaa, laakiin waa ii suurtoobi weyday. Anigu waa arkay, maxaa idinku arki weyday? Wataa qoraxdii soo baxaysa, baraawo qoraxdii wataasa halkaa kasoo hilaacaysa, wataasa, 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 wataasa. Marka wallaahi nolol adag baan soo mara. Ya keligaa ha kugu noqoto. Dumarkeennuna waa isku cadow oo ma ahan dad isjecel oo iska warqaba ma ahan. Gabadha markay dhibaata ku dhacdo waxay u baahan tahay in loo hiiliyo, la garab istaago, I'm sorry la dhaho, la support gareeyo. Laakiin idinka cay mooyaane gabar soo cabaaday weji idinka heli mayso. Gabar guursanaysana afkaa u qurxisaan mooyaane congratulation qurux badan ma tiraahdaan. Laakiin waxaa idiin sheega, aniga jab baa igu dhacay, laakiin adigana waa ku sugayaa. Ya aniga waa igu dhacay, laakiin adiga wuu ku sugayaa. Sidaa isu survive garayn lahayd baan ku barayaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad caloosha bixisid. Calooshii weynayd halkaan aan wax walba qaaba weynahayd kurid aan dhihi jiray, horta qaaba weyn kurid waa ka joojiyey. Waxaan cunaa subaxii cunto yaroo kooban, fruit baan ku bilaabaa, biyo cad baan horta ku bilaabaa, fruit baan cabbaa, markaasaan quraac yar oo khafiifa cabbaa, cunaa. Waxaas waxaan rabaa inaan isnaalla iska dhigo, subkaygaa dheer la soo baxo. Sow stresskii faraha badnaa oo igu dhacay wuxuu igu dhex beeray wallaahi wax badan. Laakiin qofku shukaansigu iyo guurku waxba isma dhaamaan. Nin aadan rabin, nin xataa haddaa u foorjowdid ama jacayl kuu galo, dhibaatadeed buu leeyahay. Marka inaa isbadbaadisaan, inaa is ogaataan qaladkaaga, inaad saa isu sixi lahayd wanaystid, mistake-gu inuu dhici karo, inaad apologize-ka badisid, qofka inaad raalli ahaw tiraahdid, inaad adigu naftaada horey u socotid. Qofkaa ku diidi karaa, soo ma ogid? Xataa inuu kula hadlinba kasoo qaadba, ku diidaba inuu kula hadlo possible. Marka see u macaysanay maalin walba? Maya, waa inaad tiraahdaa calm down, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, bum odana bum bamba barteen baalaha iska rifayaaye. Inta beenta iska dayno, jabnaye, jabkeenna aan sheegano oo isbadbaadiyo oo isbaxnaaniyo oo runta isu sheego oo wixii ku soo maray see uga bixi kartaa. Adkaysi fara badan, isla hadal, isla sheekayso. Dadka jabka ku soo dhacay cajaladahooda dad luuqadaha qalaa taqaanid dhegayso. Dad baa soo jabay, rag soo jeclaaday, dad baa sunuu cabay ragga, rag baa sun noo cabay, rag baa noo dhintay, naagaa noo dhintay, naagaa rag u dhintay. Adeeryaan been la isu sheegi. Nafley baa nahay, nin waa u baahannaha, nin waa u baahannaha. Laakiin waa ninkee? Waa ninka inta maamulihii halkaa usoo fadhiistoo kale ay cayday aan juuq u oranin oo yidhi waa in adeertay hadoontahay tiraahdo isnad ina adeerta qabiil gabar Soomaaliyeed oo dhan waa ina adeertiis. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhibaato weyn baa igu soo dhacday. Waxaanse ku fiicanahay jabkayga waa sheegtaa. Adigoo jabkaaga qarsanaya aan waxaan kuu diidayaa inta dhibaatada igu dhacdoo kale kugu dhacdo inaad qarsatid ood keligaa stress qaatid oo sariir fuushid oo shaqaysan weydid oo shaqada ka fariistid. Yaa aad tiraahdaa beerka saarayay, beerka barkima intaad qaatid inaad beer ku aruursid, bannaankana aad been la wareegtid baan kuu diidayaa. Is clean garee, qaladkaagana sax. Qofka qaladka hadduu kaa galayna horay oga soco. So mistake waa dhacaa, mistake-ga waa la hagaajiyaa. Qalad hadduu dhaco hagaajin buu u baahan yahay, inaad horey u socotid buu u baahan yahay. Down ha iska dhigin. Markaad aragtid inaad down tahay, ta biyo ka dhiragtid, biyo ka dhiragtid, biyo ka dhiragtid, biyo ka dhiragtid oo musqusha gashay, ismataji. Wax allaala wax calooshaada ku jira bannaanka usoo bixi. Inta daawo cunta caloosha bixi. Maxaaba calooshan qashinkuba ugu rafan, viruska halkaas soo raacaya. Waa Queen Kordahaabo. Channelkayga subscribe iyo thumbs up iyo shareka iisaa. Aniga wixii soo maray waa ka noolaha, wixii isoo maray waa ka noolahay, laakiin nolol adag baa isoo martay, nolol adag ayaa isoo martay. Taasaan kaga noolahay. Bambaasa raaxa waa gurigayga balakoonkiisa, waa Queen Kordahab oo kuleh. Halkaasaan fiirinaya, halkaas. Kaan rabayo, kaan rabayo, kaalay baddaas kuwada dabaalane, kaan rabayo. Waxaan kugu sheegayaa faraxsanahay.
Waa farxsanahay, waa soo dhaqay, waa soo kangareeyey. Ha, waxaa weeyaan naftayda la dagaalamo. Nanaya nanaya baan iri. Marka wax badan baa isoo maray, laakiin meel walba idinka wejigiisa ka sugaayay. Anigu dugsiga daboolkiisa baan wataa. Dhiiqadiina oo dhan baraha bulshada imaanaysaa. TikTok waa ka baxay anigu. Comment baan maalmo dhaweyta qori jiray, shalay baan commentkii biyo raaciyey. So horaa u socday, wixii wax badan baan ka bartay. Waa jaamacad weeye, jaamacad weyn weeye. Laakiin waxaan idin leeyahay nolosha ha idiin wacnaato. Anoo Queen Kardaaba oo kuleh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nooli kulante. Bye bye.